Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waayahan dambe waxaa soo kordhiyay xilliyada isbeddelka cimilada xanuunada ku dhaca dhallaanka. Doctor Idriis Xaaji Nuur Maxamed Wacays oo ka mid ah doctorada carruurta ee caasimada dalka Hargeysa ku nool ayaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga warramay xiliyadan oo kale iyo cudurrada dilaaca iyo waxyaabaha lagaga hortegi karo. Isagoo amuurahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa Doctor Idriis hadaladiisii.
Marka hore waan salaamayaa TV-ga qaranka. Mar labaadka anig su-aashaada weydiisay haddii aan ka jawaabo, runtii caruurteenna mar walba waxaa jira xilliyada kolba jira ayaa mar walbaa moodaa inuu qaalibiga xanuunka ku dhacaya, oo xilli walba xanuun baa socda. Xilligaa xanuunka socdaa saameyn buu ku leeyahay carruurta, ilaa carruurtu waayo way nugul yihiin mar kasta. Nugeylkaasaana keenaya mar walba inuu iyaga ku dhaco difaacoodii waaya, oo waxa weye difaac mar hadduu yidhaahdo waa si fudud buu xanuunku u gaari karaa markiiba. Waa teeda labaade, waxaynu inagu dhaqankeenu yahay carruurta aad baynu jecelahay. Mar aynu jecelahay carruurtii mar walba waxa waalidkii iyo dadkii kale waaweynaa iyo qaraabadii iyo tolkii u yimanayey ay mar walba u dhow yihiin, hoosta ka gelayaa carruurtii, waa la dhunkanayaa. Marka xanuunadaas qaarkood waxay ku xilan yihiin qaar hawada lagu kala qaado oo hawada soo raaca. Wixii hawada soo raaca waxa weeye qufac oo kale ka mida, waxa weeye hindisada ka mida, xanuunada ku gudbo weeye kuwaas oo hawadaas inta soo raacaya. Qofka markuu qufaco jeermiskii baa ka soo baxaya afkiisii, deetana hawadii buu soo raacaya, deetana qofkii buu tegaya. Hindisadii baa kamid a baa nidhi. Marka hawo fidid buu ka imanaya xanuunkaas. Xilliga dabeel xagaagu badan yahay iyadana saas bay dabeesha qaadaysaa xanuunada oo way fidinaysaa iyaduna. Iminka markaan usoo noqono xumadahan iminka jira, waxa weeye xumadda iminka jirta waa xumad fayrasu keenaya. Fayraska waxaa la dhahdaa makhluuqa Ilaahay abuurtay jeermisaadka mid ka mida weeyaan. Markaa fayrasku isagu noociisa iminka marmar aan la kulmayno waxa weye qof walba xumad hayno maa xanuunkaas ahay maaha macnuuda, laakiin waxa weye qaar kamida ka helaysaa oo matalan dengue waa la magaciisa. Dengue waana waxaa yidhi kaneecada keenta fidinaysa, kaneecada Egypti baa Egypti baa la. Markaa waa tatuutaa xiran baa la dresska xiran baa la gudbisaa. Marka waxa weye markay dee qofkii qabato waxay ku reebaysaa jeermiskii, jeermiskiina hadhow jirkii buu gelayaa. Jirkii markuu galo qofkii xumad baa imanaysa baa yidhi, waxaa imanaya madax xanuun. Carruurta yaryar madax xanuun kuu sheegan kara mayso, laakiin dadkii waa wadaa xanuunkii madaxii way kuu sheegayaan, garaac bay kuu sheeganayaan, waxa weye jilba xanuun bay kuu sheeganayaan, laakiin meela xumadaasun baa dee la garanayaa. Oo wixii soo raacay kale waa calaamado kaloo mar walba raaca xanuunada, sida matagoo kale imanaya. Carruurteeda sida qof weyn maaha oo iyagu mar walba shuban baa iyagana raaci karaa oo carruur shuban baa u wehelin karaa. Marka waxa weeye fayraska iminka jira waxa weye waa ka noocaas magaciisuna waa kaa dengue baa la yidhahdaa. Wixii looga hortagayo waxa waa kaneecada la iska buufiyo. Kahortageeda bahashan kaneecada gudbinayso lala dagaalamo oo la buufiyo oo guryaha laga buufiyo. Waa imika xilli roobaad bay ku jirnaayo, xilli roobaad waa inay kaneecooyinku bataan. Mar hadday kaneecadu badanayso biyo fadhiisankii bay ku dhalanaysaa oo dhashadii dhigaysaa. Marka waxa weeye in lagala dagaalamo oo dhirtii iyo wixii bay fuulaysaa. Marka waa in kaneecada lala dagaalamaa haddii la doonayo inuu xanuunkan laga yaraado. Talabaad soo dhaco waxa weeye xumad jebinta loo ogol yahay in la siiyo waa nooca paracetamol kale nidhi, paracetamolsha oo iyadu dhibaato kale oo cillad kalo badan male. Cillad kale oo leedahay hadday badato dee xagga beerkii oo laba yeelo leedahay, laakiin noocyada kale lamama sii karo xanuunkan xumadda imika jira. Markaa kuwana waxa kuwa garaaca loo cuno ee Soomaalidu kacascas bay taqaanaaye, magacyada hadday garan karaana waa aspirinka kamida, ibuprofenka kamida, diclofenacka kamida, indomethacin baa kamida. Waa badan yihiin noocyada groupkaas oo dhani. Waa noocaan la siin marka oo kale. Farmasiyada iyo dadka waxaan u sheegayaa waa iminka yaan la siin oo lagu dedejin kuwa aan tiriyo oo dhan. Waayo xubadda iminka jirta paracetamol baa loo ogolaya in laga siiyo xumad jebinta. Dawo kalena male oo dawo kalena waxba yaan lagu cararin. Qofka haddii xaalad adag Uu gelinayo xanuun. Xaaladda adag waxaa la yidhahdaa haddii qofkii matagayo, qofkii haddii uu neefta ku adkaato, qofka haddii uu dhiig ka yimaado, waa xaalad adag. Xaaladaha noocaas waa cusbitaal qofkii la geeyaa oo la dhigaa oo meesha caafimaad ugu dhow cusbitaal ah lala xiriirsiiyaa si loo maamulo calaamadahan khatarta ee qofkii la kulmayo. Qaar bay hawada ka yaraan karaysaa, qaar buu beerka dhibaato keeni karaya, qaar baa dhiigbax dhacaya. Dhiigbaxaas markaa dee dhiigyaraan buu keenaya. Markaa kuwaasoo dhan waxay keenayaan in laga hortago dhibaatooyinkii ama dhimashadii. Waxaana lagu maamulayaa meel cusbitaala. Haddii dhiigyaraan dhacdo, dhiiggii baa leeya, xinjirintii baa yaraanaysa. Xinjirintu markay yaraatana dhiigbax baa imanaya. Waa xinjirintii baa wuxuu sameeyey inay dhiigga ilaaliso oo dhiiggii bay kantarooleysaa. Xinjirintu waa gaar, waa askarigaa gaarka hayoo kale oo dee maxbuuska ilaalinaya, maxbuuska inuu gidaar ka dhaco ama ayaa la ilaalinaya. Xinjirintu waxay noo qabataa dhiiggeena qulqulaya inaanu daadan, laakiin haddii iyadu yaraatay dee dhiigu iska furmaya oo daadanaya. Marka waa waxyaabuhu keena xanuunkaas. Runtii xumadaha imika jira kale waxaa ka mid ah xilli qabowga marka la galo. Imika qabowgii baan galnay, waa xilliyada ay dhacaan oof-wareenku ama oofta shayga loo yaqaano. Ooftu waa xanuun ku dhaca sambabada, sambabkii ku dhacaya, waxaana keenaya sidaan sheegay ama virus ama bacteria ayaa ugu badan, labada ugu badan hadiyo goraale dhalin kara. Hadiyo goraale virusku isagu waxaa loola dhaqmayaa in xumadii laga jebiyo, in qofkii la ilaaliyo, wax la siiyo, difaaciisi kor loo qaado. Waxa weeye bacteria baa dawada. Haddaba dawada bacteriada waa antibiotic. Antibioticaasi marka waxay ku xirantay kolba xaaladdu siday tahay. Mar afkay joogtaa, marba irbad bay noqonaysa. Markay afka taaganto waa markuu fudud yahay xanuunku, ee uu fudud yahay, meel uu joogo ee ilmihina qaadan karo, afka laga siinaya. Laakiin haddii xaaladdu khatar gasho, mar walba xanuunku ka sii daraba, waxaad ogaataa in iyadana loo baahanya in dhakhtar la dhigo si loo maamulo, irbado loo siiyo. Irbadina waa lagu siin karaa, inta badan waa dhakhtar. Haddii laga maarmi waayona dee waa lagu siin karaa farmasi la jaar yahay oo la siin karaa, laakiin waa inuu dhakhtar arko oo lala kulmo ayaa muhiim. Runtii qabowga de waxa weeye jeermisku xilliga diirimaadka inta badan uu yaryahay, laakiin qabowga waxaad moodaa inuu gaboodo haysto, uu gaboodo haysto, oo deetana gaboodkaasi uu noqonaya inuu markaa ku tarmo. Waxa weeye waxyaabaha dhalin karaa waxaa ka mid ah nadaafadaha oo kor loo qaado, in nadaafadii kor loo qaado. Waayo marka biyo baa arkaysaa, biyihii waxaad arkaysaa biyo wasakhaysan oo yaalla wadooyinka ama meelaha fadhiistay. Waxaa laga yaabaa inay carruurta ku ciyaaraan. Adigoo carruurta biyaha meel u fadhiista oo ku ciyaaraan, biyahaasina inay biyo aan wasakhayn oo wasakhoobay inay yihiin baa laga yaabaa. Marka waxaa la lahaa in arrimahaas oo kale iyagana la ilaaliyo oo carruurtii laga ilaaliyo inaanay biyaha wasakhooboo kale dhexgelin oo aanay ku ciyaarin. Ilaa haddii wasakda hadhow jeermis baa la socdeen, jeermiskii ay ka soo qaadi karaan. Taasina waa qodob kale oo imika xilli roobaadka aynu ku jirna ah. Marka runtii waxaan oran karaa innagay nagu xiran yihiin wixii innaga nagu xidhan aynu qaban karno waanaynu qabanaa, sida buufintaas oo kale kaneecada, sida biyaha meesha fadhiisanaya iyo dhirta ay kaneecada ku dhuumanayso oo kaneecada laga buufiyo. Runtii waxaan oran karaa dadaalkaa hala wado. Wixii la garan waaya xaaladda idinku adkaatana goobaha caafimaadka hala geeyo carruurta, waayo carruurta way nugushahay, dadka waaweyn sidooda maaha, way ka nugul yihiin. Marka waxa weeye in loo taxadiro, isha lagu hayo, aan la dhayalsan, aan la odhan sida qofka weyn uu iska ladnaan doonaayo. Ilmaha yar difaaciisa yar, waana markiiba intaan xaalad khatar ku gelin aad goob caafimaad geyso. Wasalaamu calaykum.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo intaan dib u kulmi doono oo Mustafa Ilka Caasiya Khadar Xaran, waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.